Israa'iil ayaa weerar cusub ka fulisay xaafadaha koonfureed ee magaalada Bayruut ee caasimadda waddankaasi Lebnaan, xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in dhammaad uu ku dhow yahay heshiiska u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanku. Ciidamada difaaca Israa'iil ee magacooda loo soo gaabiyo IDF ayaa sheegay inay beegsadeen xarun talis oo ay leedahay kooxda Xisbullah oo ku taalla deegaanka Daaxiya ee magaalada Bayruut, kadib markii kooxda Xisbullah ay weeraro ku qaadeen dhulka Israa'iil, sida ay sheegeen. Ninka u qaabilsan wadaxaajoodka Iiraaniyiinta ee Maxamed Bager Ghalibaf ayaa ka digay in weerarkan cusub ee Israa'iil ku qaaday magaalada Bayruut uu muujinayo in Maraykanku aanu fulinayn ballanqaadyadiisa, islamarkaana uu ka maqan yahay rabitaankii ama awooddii uu ku fulin lahaa. Iiraan ayaa muddo dheer ku adkaysanaysay in arrimaha Lebnaan lagu daro heshiiska nabadeed ee ay kala xaajoonayaan Washington, waxaanuu Ghalibaf sheegay inaanay wax faa'iide ah lahayn in laga hadlo sii wadidda jidkan. Weerarada Israa'iil ku qaaday caasimadda Lebnaan ayaa imi kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu maalinnimadii Sabtidii sheegay in heshiis lagu soo afjarayo dagaalka Iiraan, islamarkaana la saxiixayo maanta oo Axada. Trump ayaa bartiisa Truth Social ku qoray in heshiiskani uu horseedi doono in marin biyoodka Hormuus si deg deg ah uu u furnaado gebi ahaanba, islamarkaana uu damaanad qaadi doono in Iiraan aanay weligeed awood u yeelan inay samaysato hub nukleer ah. Haddaba weeraradan maanta yimi ayaa Trump waxa uu ku sheegay inay ahayd in Israa'iil aanay qaadin weeraradaasi, gaar ahaan buu yidhi maalin muhiima oo aan aad ugu dhoweyn heshiis nabadeed oo lala galo Iiraan. Donald Trump ayaa sheegay in Israa'iil ay xaq u leedahay inay isdifaacdo, balse weerarka ay ugu jawaabaysay uu ahaa mid aad u yar oo aan macno weyn lahayn, isagoo intaasi ku daray in Maraykanka iyo Iiraan ay aad ugu dhow yihiin heshiis keeni doona nabadda gobolka oo dhan oo ay ku jirto Lebnaan.